Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo inaga midi waxay had iyo jeer ka cawdaan dhabar xanuun, lafa xanuun iyo xanuun ay ka dareemayaan kala goysyada jidhka ama meelaha laablaabatooyinka ah ee jidhka. Inta badanna xanuunada noocana waxay dadku aad uga cawdaan markay dadku waaweynaadaan, iyadoo dadka qaarkoodna markay xanuun dareemaan ay isticmaalaan kiniinada xanuunbiyayaasha ah. Marka haddaba laga yimaado in kiniinada xanuunbiyayaashii ay muddo kooban qofka xanuunka ilowsiiyaan, inta badan xanuunkii qofka kama tago. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaab fudud oo dabiici ah oo insha Allahu tacaala aad meesha kaga saari karto dhabar xanuunka, lafa xanuunka iyo xanuunada inta badan aad ka dareenta kala goysyada ama laablaabatooyinka jidhka. Waana qaab la tijaabiyey oo aan wax dhiba keenahayn ama wax dhibi aanay ka daba imanahayn. Si aynu haddaba qaabkaa u samayno, waxaynu u baahannahay 7 xabo oo timira iyo waxoogaa ka mid a midhaha shanfaxda ama xabatu rashaad, kolba sidaad u taqaano. Kadibna waxaynu samaynaynaa in toddobadii xabee timirta ahaa mid kasta aynu kala jeexno oo aynu ka saarna lafta dhexda ugu jirta. Markaynu toddobadii xabba mid kasta kala jeexno, mid kastana aynu ka saarno lafta dhexda ugu jirta, waxaynu soo qaadaynaa midhihii shanfaxda oo aynu daqiijinay. Kadibna toddobadii xabee timirta ahaa mid kasta waxaynu dhexda kaga shubaynaa waxoogaa yar oo ka mid a midhaha shanfaxda. Si kale haddaynu u dhignana, halkii aynu ka saarnay lafta timirta ayuunbaynu gelinaynaa waxoogaa yar oo ka mid a midhaha shanfaxda oo aynu daqiijinay. Toddobadii xabee timirta ahaa markaynu mid kasta kala jeexno, mid kastana ka saarno laftii dhexda ugu jirtay, sidoo kalena halkii aynu lafta timirta ka saarnay aynu gelino waxoogaa ka mid a midhaha shanfaxda oo aynu daqiijinay. Intaa kadibna waxaynu cunaynaa toddobadii xabee timirta ahaa ee mid kasta aynu ku darnay waxoogaa ka mid a midhaha shanfaxda. Xilliga ugu fiican ee la cunaana waa subaxda hore, quraacda ka hor, ugu yaraan 1 saac ama 2 saac. Waxaanaynu sidaa ku wadaynaa hal wiig oo xidhiidha ama 7 cisho. 7 cisho kadibna insha Allahu tacaala sidaana waxaad kaga takhallusi kartaa xanuunadii aad ka dareemaysay dhabarka, lafaha iyo sidoo kale laablaabatooyinka jidhka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida saxda ah ayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin.